Barnaamijka Laki Show ha u yaacina, dad yaacdana fogaanina, dad fogaatana fadhiisanina.
Wehelkii naftayday, kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisa.
Tacaala wabarakaatu guys, meel kasta dunida daafeeda kaga sugantii, waa walaasha Laki Show. Halkaad naga daawanaysidna waa channelkeena Laki Show. Kale caawa waxaa isleediin asxaabtan oo waxaan ku leeyahay in badan indhihiina waxaan ku leeyahay aada u daaliyeen, soo ma hadde?
Aad iyo aad.
Ayay Laki Show dhexda ugu jirtaa. Runaantii waa Hob Films oon aad iyo aad ugu faraxsanahay la kulankooga iyo inaan caawa waxaan ku leeyahay warays la yeesho amba aan la kulmo. Kolley ay u dhammaystiran yihiinba, inkastay waxaan ku leeyahay dad yar ka maqan yihiin, hareerahayga fadhiyaan. Waa actarkii, waa macalinkii, waa rag badan oo iyaguna udub dhexaadkii ah kooxda Hob Films. Aan ugu horreysiiyo macalinkeena. Macalinka waxaan ku leeyahay waxaas oo waxaan ku leeyahay agshima iyo waxaasoo shaxshaxa la yimi iyo koox horumar leh oo run ahaantii bulshada aada u soo jiidatay indhahooga aadna loogu. Haddaba kooxda Hob Films oo ah koox caan ka ah dhammaan meel kastay Soomaalidu joogto iyo dhammaan meel kasta dunida daafeeda ah. Run ahaantii Camil balkayga ka soo qaylile hadalka waxaan ku leeyahay markaas aan kusoo dhaweeyay macalinka kooxda Xamse Qalile. Macalin, soo dhawow si sharaf iyo karaamo iyo wanaag iyo cisba ku dhahan tahay. Kusoo dhawow Laki Show.
Laki Show walaal, waan dhowahay. Mar labaad aad baad u mahadsan tahay. Soo saaro ahaantii filmaan aad u fiican waa rajadaan nolosha ka leeyahay, insha Allah aan gaari doona mar ay ahaata.
Waad mahadsantahay macalin. Midda kale mid baan ku weydiinaya, taan ku weydiinaya waxa weeye, runaantii dad badan oo talent leh amba hibo gaara leh ayaabaa maxay tahay kooxdaada kasoo muuqda amba waxaan ku leeyahay Hob Films kasoo muuqda. Dadkaas ma adigaa soo raadsaday oo waad soo xulatay, mise iyaga ishaantooda ay kugu wada yimaadeen, mise waa dadaad soo xulatay? Runaantii midda kale, ma horey wax usoo jili jireen?
Run ahaantii waa run, waa su-aal in laisweydiiyo aad u qurux badan tahay. Horta saan horeba uga dhawaajiyey, generation ba generation buu isku bedeli jiray. Run ahaantii waxaa jiray afar generation, afar waqt generation oo aan soo marnay oo ay Hob Films. Hob Films waa imika magacan Hob Films waa waqti xaadirkan kooxda imika jirta. Waxaa ka horeysay koox Aflaan Baan la odhan jiray. Aflaan Baan waxaa kasii jooga hadda waqti xaadirkan waa Cadnaan. Cadnaan wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey filimkii Hamiga Xumaa, waa filimkeygii labaad oo qofkaan actor ka dhigay oo actorba ayuu ku matelay. Sidoo kale waxaa jira inamo iyaguna halkan ka maqan oo kooxa kale ku jira oo iyaguna waqtigii Cadnaan filimkaa la waday. Laakiin wallaahi su-aashii aad weydiisay haddaan u soo noqdo, anigu maan soo xulan, laakiin dadkani waxaan dad noo imid oo u yimid inay wax matalaan. Waxaa isbiirsaday sheekooyinkaygii iyo dadaalka ay sameynayeen ayaa markay isbiirsadeen waxaa bartaa ka soo baxay inay filmaan qurux badan ay ka soo baxaan. Anu run ahaantii waad aragteen Madar iyo Muune iyo Dayax iyo Canaan, kolle way badan yihiin Hob Films actingkoogu, laakiin Hob Films waxay ahayd koox furan. Maalinba qof ayaa noo imanayay. Markaanu aragno qofkan talentigiisa amba actingkiisa suu u fiican, waxaan isku dayi jiray bal inaan film u dhiibo. Qof kastoo kooxda ka mid ah film, short film ayaan ku tijaabinay, laakiin waxay ahaayeen team run ahaantii waqtina la geliyey, sheekooyin fiican loo dhiibay, iyaguna dadaal ay sameeyeen ay bartan ku yimaadeen. Markaa dad aan anigu intaan soo raadistay maaha, laakiin waa dad dhalinyaro ay ka gooday inay wax matalaan. Markay ka goodayna waxay yimaadeen kooxdayda. Kooxdana waxaan kusoo dhaweeyey inaan ana filmaantii amba wixii aan hibida u lahaa aan u dhiibo. Wixii aan u dhiibay iyaguna dadaal geliyeenoo wixii aan u dhiibay waxoog intay isku biirsadeen ay waxay ka soo saareen acting aad u qurux badan oo iminka qof kastoo daawadaaba uu ku qanco.
Macalin, waad mahadsantahay. Anoo su-aalaha kugu badinayn, saddex su-aalood baa isku kaa raacinaya, waxaana rajeynaya inaad iisoo kokoobtid. Ta koowaad, ma jiraan markaad filinka amba Hob Films aad aasaastay wax dhibaato amba caqabada oo kaa hortimi? Waa su-aasha koowaad. Ta labaad waxa weeye, ardaydeedu yacni dadkaad waxbartid amba ardadaadu runaantii way kala qalbi furan yihiin. Ma jira arday kugu adkaada oo runaantii aad la yaabtid yacni sida uu wax u fahmade? Midda kale, ma jira arday markaba kuu dhiiran oo furfuran oo yacni marka waxaba degdeg uga soo baxa? Ta saddexaad baa soo hadhay. Ta saddexaad waxa weeye, run ahaantii waxaa tihiin koox aada u dhammaystiran amba aada u tiro badan. Wax caqabad ah oo waxaan kule idinka dhexdeena amba isqabqabsiya miyay ka dhex jiraan?
Laki haddaan saddexdii su-aalood kugu soo noqdo, su-aasha koobaad waxay ahayd markaad bilaabaysay waxa qabada ma kaa hortimid? Kolley haddii wax la bilaabayo, Laki, mar walba caqabad baa ka hor imanaysa. Caqabaddu mar walbay ka hortaagantay, laakiin caqabadda haddii aad ay ka awood weynaato, Unbaadan wadada kale qaadi karin. Mar walba horta caqabadooyin badan run ahaantii aan halkan ka sheegi karin way iga hor yimaadeen, laakiin haddana mar walba hamigaygu wuxuu ahaa wadada aan marayo inaan sii qaado oo aanan dib u soo eegin.
Aad ka dhamaysid Sax.
Ha, taas ayaana ii saamaxday inaan maanta heerkan aan gaadhayo.
Ardayga.
Aan talabaad Ardayga.
Ardayga.
Run ahaantii horta maasha Allah, actingkan iminka jooga in waan qof kasta training buu hore usoo qaatay, waa qof isxaafad kasoo dhameeyey iyo qof maxaan ku raadayey meel kale kasoo shaqayn jiray, hore koomrada uga soo muuqday. Run ahaantii weli ma arag qof hadalkaan u dhiibo amba aan ku dhaho siinka amba shadka halka amba halkaa ka galo hadalkaa dhe Fahmi waaya.
Oo fahmi waaya.
Xitaa waxaa jira waxaan anigu u dhiiban maahay majority-ga waxay sameeyaan mid badanka Waxaan la yaabaa sometime markaan ku dhaho siinka halkaa ka gala oo dialogue qaata, dialogue anuu siiyo maahay, waxay ku hadlaan dialogue ka qurux badan siinkaan siiyey, waana waxyaalaha qofka horumarkiisa kor u qaada.
Inay macmacaanaystaan. Way ka muuqataa run ahaantii. Runaantii aadna wad u badantii. Su-aasheeda saddexaad, dadkiina tirada badan leh waxa isqabqabsiya inuu dhexdiina ka muuqdo, walow aanu social media markaanu daawanayno aan aragnayna tihiin dad isku duuban oo isku mihnada.
Waa su-aal fiican. Laki horta waanu badannahay, adu waxaan nahay ilaa iyo marka DJ-ga lagu daro ilaa editingka aduu dad 12 qof gaadhaya. Laakiin maasha Allah, alxamdulilah, wallahi ilaa alaan wax caqabad amba wax isqabsi amba wax problema kooxdeeda dhex yimid ilaa alaan ma jirto. Waxaan nahay koox isku duuban, wixii dhexdeeda yimaadina waxaan si yaroo farxad ku dheeraansan oo habiya aynu ku dhamaysana. Ilaa alaan wax problem oo Hob Film soo dhexgalay ma jirto.
Aad iyo aad baad mahadsantay macalin. Waxaan ku leeyahay wax badan oo bulshada ay qalbiyadooda ku jirtay baad maanta ka saartay, yacni waana tustay Hob Films inay tahay koox lagu daydo ku dayashana mudan. Haddaba wuxuu war ka taagay actorkii weynaa. Aan kusoo dhaweeyay Madar.
Walaalakii, aad iyo aad baan ugu dhowahay barnaamijkaaga. Waxaan leenahay barnaamijka Laki Show ha u yaacina, dad yaacdana fogaana, dad fogaatana fadhiisanina maanis hayn.
Aad iyo aad baad mahadsantay Madar walaal. Waxaa jirta filmo badan aad ku jirtid sida riwaayadda Jinka. Ma jirta jilista adoo ku jira waxyaabo kaa naxiyey amba run ahaantii aad aad uga naxda adoo jilidii ku jira?
Horta waxaan kooxda la yidhaahdaa aad bay u caqabado badan tahay oo caqabadaheeda aad ka badan. Waanay adag tahay inaad koox ku biirto, la qabsato oo aad la falgasho. Aad bay u adag tahay. Markay imika kooxdayda aniga noqoto dhexdeeda markaan wax la matelayo, kama fikiro macni dad baad hortaagantahay, kamarad baad hortaagantahay. Only waxaan u arkaa un qof walaalkaya ama qof xaafad aan ka wada nimi oo kale ama guri ku wada noolahay inaan wax wada qabanayno un. So aniga niyaddeeda maba soo gashaba wax baqdina, naxdin, waxyaaba noocaasa.
Okay, wax kaa qosliya hadda ma jiraa riwaayadda Jinka intaad matalaysay?
Horta in badan waxaan isku daya inaan dadka ka qosliyo, bulshada inaan in badan ka qosliyo, laakiin se aniga waxaa si gaara iga qosliya markaan arko qof maaragtay, qof aad leedahay saa u soco halkaas saadho yar siibanaya, ama maaragtay qof dhano ama laba qof is leedahay xagaa kasoo jeesa, saa u jeesa isku yara dhacaya. An waxyaabaha aad baan ugu qoslaa, laakiin intaan filimka wado
Ma qof dhoo dhacay ku qoslaysaa?
Haade, qofku markuu maaragtay mar maro kale wax ku matalinaya. Maalin baa Maalin baa waxaa dhacday ninkaan saaxiibka nee Dayax baa filim baan matalinay.
Wiiftim. Suu dhacay?
So meesha marbar biyaa yaalay. Deetana waxaa la yidhi siyar lul, saas ku yara lulo meesha, saa u siyara socday si qof tallaabsanay garaysaa. So ana hadalka indhihiisa saasaan ula raacay mar siyar oo quruxda badan u tallaabsanay. So biyihii buu ku siibtay, biyihii buu ku siibtay, siyar oo qurux badan buu dhacay. Aad baan ugu farxay, maasha Allah.
Ma jirtaa waxaad yacni dhiirigelin aad u samaysay amba aad kula talinaysid dhalinyarada Soomaaliyeed, walow ay dad badan ku daydaan oo waxaan kule kooxda Hob Films ay ku daydaan? Ma jirtaa mana hiigsanaysa intee leeg baanad hiigsanaysaa inaad filimka kusii jirto kooxdiina halkaad jeceshay inay ilaa heerkay gaadho, ilaa intee leeg aad jeceshay inay gaadho?
Horta haddaan u imaado su-aashaadii koowaad, dhalinyarta anigoo kale ah, horta waxa la yidhi qof kasta waxaa laga soo qaada adiga naftaada. Kolley waxaan aniga waa hamigayga, in badan hamigayga ayay ahayd. Qof kasta oo doonaya inuu jilaan noqdo ama uu nolosha heer ka gaadho ama uu magac iyo muuq bulshada dhexdeeda ka yeesho, waxaan kula talin lahaa insha Allah in aanad ka caajisin hamigaaga oo aad mar walba hiigsato un bartaas leedahay inaad gaadho, ma garanaysaa? Su-aashaadii kale haddii aan u yimaado ahayd
Halkeed jeceshay inay kooxda Hob Films ay gaadho, ilaa heer intee leegna waad ka qabtaa?
Hortay siduu macalinkayga Xamse Qan la sheegay, wuxuu yidhi aniga waxay ahayd hamigayga, soo ma? Waxaan odhan kale dadaal baan sameeyey oo dadaalkaygii bay Ayaa midho dhalkaa keenay.
Ardayda Quruxda badan ka soo baxeen.
Midda kale waxaa jirta dadaal baan anaguna keenay. Markaa dadaalkii uu macalinkaygu keenay iyo dadaalkii uu ardaygiisa oo aniga keenay ayaa heerkaa maanta aniga gaarsiiyey. Intaan u gudagelinayn asxaabteyda kale kooxda oo ay iyaga weydiin doontaa, laakiin anigu dadaalkan keenay iyo dadaalkii macalinkaygu keenay ayaa heerkaana gaarsiiyey baan leeyahay, iyo dadaalkii dhammaan kooxda ay wada gaadhay ayaa halkaana gaarsiiyey. Markaa waxaan kula talinayaa insha Allah koox kasta oo geyiga Soomaalida ka jirta, insha Allah inaad macalinkiina maqashaan san macalinkayga u maqalo.
In la kala dambeeyo.
In loo kala dambeeyo, xushmad iyo karaama lagu wada dhaqmo.
Aad baad mahadsanta walaal. Maalintii kugu layaabka badnayd iyo waxaad kula talinaysid dhalinyarta Soomaaliyeed gebi ahaantoodba, adoo soo koobiya.
Waay, walaashay Lakishow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wallaahi de horta anu maalin kasta la yaab baan iska arkaayo. La yaabkii iigu darnaa waxay ahayd maalin baa waxa dhacday, waxay soo garaacay call group. Call groupka waxaa saaran saddex qof oo kale weyaan. Saddexda qof ee kaleba waxaa saaran sawir aniga ii saaran. Waan yaabay.
Anigu war buu leeyahay.
Waan yaabay, waan u qaadan waayey. Markaasaan qabtay, hello baan idhi, bal waa kaase nin iyo naag iyo wax allaaliya waxay yihiin waan kala saari kari waayey.
Waa jinkii.
Rag iyo dumar waxay kala yihiin, rag iyo dumar waxay kala yihiin.
Waxay doonaanba ha noqdaan. Wallaahi horta dhalinyaro fara badan baa jira oo doonaya inay hamigooga rumeeyaan. Wallaahi hamigaaga haddaad u guro gasho oo meel kasta u marto, waad ka dhabayn karaysaa. Anigaa kule waad ka dhabayn karaysaa, tiimkaygoo dhan baa kule waad ka dhabayn karaysaa, dhammaan inta bartan fadhido oo dhan baa kule waad ka dhabayn karaysaa. Laakiin mid Haa, caqabada keliya atee kugu imanaysaa waxa weeyaan inay naftaada ku tidhaahdo waxaan ma samayn karis.
Naftaada kule waad ka dhabayn.
Naftaadu waa kugu cadow aanad ogeyn. Waxaa jirtay filin aan matalayay markaan kooxda saa u yimid oo ahaa action. Filinka
Jiilkay daroogada.
Jiilkii xashiishada ayaa la idhaahdaa. Filinkaasi horta oo filinkii igula yaabka badnaa buu ahaa, action uu ahaa. Markastoon action samays idhaahdo May waan qoslay, qosol filinkii igu qosolka badnaa buu ahaa.
Waa dhici jirtay.
Markaa waayo naftaydu markasta waxay ugu odhan jirtay waxaanaad samaynaysaa way qaldan yihiin, waa been. Laakiin imika wax kastoon samaynayo markasta nafteyda waxaan ka dhaadhiciyaa marka koowaad inay waxaan isaxsan yihiin. Waa ta koowaad eed aada heer ku gaari karto, waa ta koowaad eed naftaada ku horumari karto, waa ta koowaad. Haa, aad iyo aad kalsoonidu waa ta maanta kamarada aan soo hor istaajisay. Haa, markaan filimada dubana suu Madarba kuu sheegay, wallaahi mararka qaar ba niyadeydaba ka baxdaaba inay kamaradna hortaada. Waxaan matelnaaba wax annagii nagu dhacay ama dee laba qofoo wada sheekaysanayaba.
Yani serious.
Emotional.
Ha, emotionally badanaa wixii ku qosolka badnaa ee dhacayna waxaa filinkii riwaayadda jinka oo lagu qosqoslo aad iyo aad dadkan u soo jiitay marka shaambooga madaxa iga markaas aniga macal markaan istaawado.
Maxaa dadka ugu sheegi wadaan filinkii jiilkii daroogada aan soo bixin?
Walilaahi
Waa filinkiisii u horreeyay uu matalo, haddana umuu soo bixin. Ninkan waxaa jirta, maad garanaysaa, horta ninkan waan ka nasiib badanay. In waxaan kaaga nasiib badan kuu sheegaya, Muni waa aktarada kooxda, haddana waxaan nasiib u yeeshay inaan filinka koowaad la matalo.
Wow.
Ka waran?
Muna Faysal.
Miyaanan ka nasiib badnayn?
Waan salaamanaa
Dee haa, midda kale ma garanaysaa, dayax kooxda way kaga soo horreeyey. Munina way kaga soo horreysay. Haddana labadoodoo saasa ayaan Ayaan shaxsha la yaray.
Shaxshaxaad la timid. Dee waa atooratay la.
Khaan baa soo bandhigay.
Khaan baa isku kicisay.
Haa.
Sababta waa garanaysaa. Jin baa dadka heriidi.
Jibaa dabada keeni.
Horta magacaas waa magacaan ka cabanayo.
Sax. Jinka.
Waa ilaahayna ka baqo, inaad dad islaam ahayn xishoonay.
Naga daaya jinka.
Waa sharaab sharaab. Oo yani.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Horta dad nuga caajisteen aan ku wareejino Khadar. Talo maxaynu ku niraanaa Khadar? Maxaynu ku niraanaa Master? Haddaba Khadar oo kusoo dhawo walaalo. Kulley in badan way ku taqaanaa. Waxaan ku leeyahay hee, maxaan ku weydiiyaa su'aal? Su-aasha weydiinaya Khadar waxa weeye, ma jeceshahay mar kaste inay hablukaasoo garab muuqdaan, inay wax kula matalaan, inay kula qoslaan? Midda kale, jacaylka sida isku tihi?
Horta walaashay Lakishow, aad iyo aad baad mahadsantay. Dhammaan waxaana ka salaamayaa taageerayaasha ama faaniska Lakishow iyo kuwa Hob Filmisba dhammaantiinba. Laakiin iminka dee inkastoo su-aasha aad weydiisay yara adagtay, iminka dee horta ma jiro nin aan jeclay inay idinka ag muuqato.
Sax.
Mar kasta oo gabadh kaasoo ag muuqato
Shaxshax badan baa ku gelaysa.
Ha, shaxshax badan iyo Dee haa, waayo maxaa dee dumar la'aantood imika ninka inkastoo ninkaa madartay igaga dhadhow iyo xaggaasoo imika iska dhaadhicinta dumarka iyo xagga shaxshaxda in kolley imika jacaylka anigu xaggaa jacaylka iskuma fiicnin.
ninku liita. Iskuma fiicnidin?
Haa.
Xagga nacaybka?
Iskuma fiicnin, inkastoo dee imika dumar
Dumarku waa farqa la'aan, maxaa qaali kaa dhigay?
Walaalo, waxaa qaaliga dhigay baan kuu sheegayaa in anigu dadka waxaan xaggaa dumarka ka yara xidhan baan aan kuu sheegay.
Wallahi.
Marka haa, marka run ahaantii horta xaggaa hablaha saaxiib iyo walaaltinimo mooye saas kuma wanaagsanin. Iminkana waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan taageerayaasha Laki Show. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Editka noo soo yaro bedelaado raaliya, wiilka editka caanka ku ah.
Mawlid Hargeysaawi.
Mawlid, kusoo dhow walaal barnaamijkeennan. Adoo waxaan ku leeyahay asxaabta welibana inkastoo adiga shaashada laga arag, wiil aad u daayar oo haddana editkiisa runaantii laga qayliyey, Soomaali oo dhan ka qaylsay, gacanna ka taagtay. Markaas Mawlid, adoo magacaaga ku bilaabay, asxaabtana isbaraya soona koobaya, waxaad ka sheekeynaysaa markaad wax edit gareynaysid waxyaabaha kugu adkaada, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa iyo waxyaabaad ku yara dabaqsid.
Horta run ahaantii waan ku salaamaya walaal Laki Show.
Waan kaa qaada walaal.
Marka hore waxaan salaamaya taageerayaasha Hob Films iyo kuwa Laki Showba, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Horta magacaygu waxa weeyaan Mawliid Maxamed Sacad oo ku magac dheer Hargeysaawi. Horta filinkii igu adkaa een hagaajinay aadka ku dooqay waxaa riwaayadda jinka.
Walax jin caadi kaaga soo dhex.
Haa, ma horta khaladaadkeeda badanoo inta bahalkii qof dhanoo waxaad arkaysaa bahal video dhanoo caadi u socday oo qof kale halkaas ka soo istaagay.
Yaa ugu qosol badan kooxda?
Yaa.
Yaa ugu qosol badan?
Waxaa ugu qosol badan horta haddii si la eego ninka Khadar iyo Cadnaan. Horta qosolkooda waxaan ku qoslaa inanka Cadnaan la yidhaahdo iyo inan kaloo Maxamed Ilka Casa la yidhaahdo, oo markaan daawan markay qoslaan aniga laftarkaygu sii qoslan macala markaan hagaajinayo dhowr jeer aan kusoo celceliyo qosolkooda. Filinkii ku adkaana kaasuu ahaa. Dee waanan kamarad isku fiicnayn, haddana qasab bay maanta ku noqotay caawa, waan ku mahadcelin.
Wax ma ku weydiiyaa?
May.
Iminka edit noo soo. Waxaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka, waxaa soo gabagabeynaya barnaamijka, waxaa soo gabagabeynaya Cadnaan Kishow iyo asxaabta qaaliga la Kishow iyo asxaabta qaaliga ee na daawanaysaa ee Hob Films.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta walaal Laki Show, adigana aad baan kuu salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha ku xidhan Laki Show iyo kooxda Hob Films oo halkan aan ka salaamaya inta ku xidhan. Waan dhowahay walaal, aad baan u mahadsantahay.
Walaalo, adoo barnaamijka soo gabagabeynaya, waxaad ka sheekeynaysaa soona koobkoobaya, waa labadii su-aalada u dambeysay. Kolley waxna waad jishaa, brainkana waad ku dheeraysaa xaggaa, maxaad naga soo eegaysaa iyo kale channelkaagu laga soo daayay. Bal haddaba adigana maxaa kugu dhiirigeliyey inaad, maxaa kugu kalifay oon ujeedaa inaad channel Hob Filmsna kasoo muuqatid, channel kaloo labaadna aad adigu ishaantaada iskaga leedahay?
Horta dee yani channelka Hob Films horta waa channelkii macalinkayga Xamse Qalinle, waa ninkii filimaanta aniga igu soo daray. Filimkiisii ugu horreeyay inaan matalay. Kan kalena waxaa igu dhiirigeliyey maadaama horta waqti badan aan kusoo dhex jiray YouTube-ka, ilaa imika laga joogo 3 sano YouTube ku dhex jiraa. Marka waan jeclaystay inaan YouTube markaan samaysto, kan kalena aan kasoo muuqdo, kan kale maadaama macalinkaygu leeyahayna aan ka shaqeeyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa adoo soo koobaya kelmadii ugu dambeysay, maca salaamadii, bareenkii aad sameynaysay keebaa kuugu la yaab badnaa?
Prankan sameynayay waxaa igu la yaab badnaa kii Madar aan la sameynayey, oo markii hore aan isku ogeyn adeer ha igu dirdirin ayar.
Haa.
Horta maalinta habeenkii waa seexan kari waayey, feerjili halkan igaga maqnaa iyo dhulka hor rafta iyo surwaalka hoos iga dhacay iyo taasaa igu qosol badnaa markii dambe aan daawanay moolidan iyo moolid. Haye, markii hore aayar ku dhufaanku wuu igu aasay.
Wallaahi. Feerjilibkee maarta waxaas maarta waan ka helaa anigu.
Kolley ma kala bogan karayno ilaa caawa haddaan wadnana hadal ma wadi karayno, waan wada joognaa mar kastana insha Allah indhihiin way arki doonaan kooxda Hob Films oo kasoo muuqata channelka Laki Show. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin dhammaantiin. Maxaad leedihin asxaabta?
Aleena ha u yacan.
Maca salaama, maca salaama.
Wehelkii naftayday, kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisa.